Habeen wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Habeenku ha idin wacnaado insha Allahu tacaala. Daqiiqadaha kooban oo ka dhiman sanadkan cusub ee miilaadiyada ayaan rabaa insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed inaan la hadlo oo aan la wadaago xaaladihii waddanka u dambeeyey iyo xaaladda shirkii Garowe ee u dhexeeyey Emirates iyo Kenya iyo Soomaali, iyo waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed caalamka oo dhanba inaan ugu duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada ka dulqaado coronavirus. Aafooyin badan ayuu sameeyey, adduunyadii baa yaaban. Waxaa lala yaaban yahay viruskan yar oo ishu aan qabanaynin ayaa adduunkii oo dhan dhaqaalo burbur, naf iyo maal buu baabi'iyey. Marka sanadkan hadda daqiiqadaha ka dhiman dhanka Geeska Afrika, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa adduunyadu de waxaa waaya muslimka keli, yani gaala naftarkeed inuu Ilaahay ka dulqaado, in Ilaahay loogu baryo. Yacni sharciga Islaamka ma diidino, sababtoo ah saaad og tihiin gaaladu waxa waaye barnaamijka sheergareynta onlineka, sheergarey barnaamijka, hala sheergareey barnaamijka. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala culeyska uu leeyahay koroonaha ka dulqaado. Adduunyadii oo dhan baa wada yaaban, meel walbo waad ogtihiin maanta xaaladaha ay caalamka adduunyadu xaaladda maantayto ay ku jirto waad aragtaan. Meel kasto waxa waaye dhibkii waa gaaray. Coronavirus waa cudur adduunyadu yani muxuu ahaa ay la yaaban tahay buu noqday. Marka sidaas daraaddeed Ilaahay ummadda ka dulqaado, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aafooyinka haysto, jawaasiista kusoo bateen oo meel walba adduunyada yani isugu imaadeen, rabo inay dalkeena ay dhibaateeyaan, inuu Ilaahay subxana wa taala naga horleexiyo. Bal hala ducaysto insha Allah shartiisan Ilaahay inuu naga qabto sanadka, yani inuu Ilaahay kheyrkiisana siiyo. 2020-kan runtii taarikh yaable buu la tagay. Marka insha Allahu tacaala intaas waa ducadii keliya aan ugu talagalay waqtigan xaadirka ah. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku xiran Gurmud Qaran ee beejkeenii. Dhanka kale, waxaan rabaa shirkii Garowe inaan warbixin yar aan idinka siiyo. Horta shirkii waa la is aamini waayey xaqiiqdii. Jeerta ooman dee xalay hadalkeedii waad maqlayseen. Jeerta ooman waa taqaaniin baan umalaynaya. Siciid Cabdullaahi Daniel xalay waad maqlayseen, saaad og tihiin. Dee mar horaan amar lagu siiyey inuu dalkan Soomaaliya inuu hadduu jari karo reer Puntland inuu ka jaro Soomaalinimada, inuu ka saaro, oo runtii mar hore ayaa amar ku siisay Emirates. Waxaa la yidhi annagaa ku maalgelinayno, annagaa ku garab taagan, dekedaadii baan iibsanay, dadkaagina waan iibsanaynaa. Dadkan reer Puntland waxa waaye ka jar baa layidhi, Soomaalinimada ka saar baa layidhi, oo waan go'naydha sidii yani muxuu ahaa maamulkan jahwareeray ee Somaliland la yihahdo oo kale, adigana maamul goboleed madax bannaan ama sheegaa la yidhi, yani inaad madax bannaan tahay. Marka waxaa waaye wixii lagu soo shubay xalay qaar ka mid ah waa ka soo fakadeen. Marka laakiin Ilaahay mahaddiisi waay, meesha waxaa degan bulsho oo runtii xadaarad leh, bulsho Soomaali ah Bulsho Soomaalinimadu ay dhab ka tahay baa meesha degan. Marka damaciisi xaqiiqdii uma suurtabi doono, insha Allahu tacaala. Sidaas daraaddeed marka Siciid Cabdullaahi Daniel waxaan leeyahay, Siciidow, kuwii hortaada go'ay baa maaragtay timirtii horaa dab loo waayey inay go'aan. Kuwo ayaa u gaaloobay, kuwo ayaa iskoolaad waxay u dhiseen oo yani muxuu ahaa aad iyo aad u qaabdaran oo magacyo baasle bay dhiseen. Wax badan ayay deegaankaas oo dhibaato fara badan ayay u geysteen, waxba umaysan suurtoobin. Marka 30 sano qoladii adiga kaa horeysay baa qiil weysay. Marka runtii waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaali inay kala go'do qiil uma helaysid. Marka runtii hadda waxaa waaye ceebtaadii, dhaqan xumadaadii keliya dad yar baa og, Soomaali keliya baa ku og, adduunyada kaliyaysan kula yaabin. Waxaan ku leeyahay walaalkay Jeerta Ooman, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad isdejiso oo runtii aad maslaxadaadii fiirisid, oo runtii dadkan adoo yacni muxuu ahaa deegaankan aadan u dhalanin, ummaddan hadday ku aamintay oo ay xil kuu dhiibatay oo ay ku qaramaysay, runtii waxaa waaye dhaqankaagii waa ii muuqdaayo, i arkaa, i arkaay, i qaryaa, i qaryaa ka dambeyn doonta. Xaqiiqdii waadna arki doontaa Daniyow. Caawayto waa habeen 31-da bisha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, December 2020-ka, oo yacni muxuu ahaa saacadduna waxaa waaye 5 saac iyo 29 daqiiqo dhanka Geeska Afrika. Waad eedi doontaa bulshadan runtii dhibaatada maanta adiga aad ku hayso. Runtii coronavirus adaa ugu daray reer Puntland inay caaw gaajay u baaba'aan, inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladdoodii inaad ka jartay oo runtii qarankoodii inaad ka goysay, way ku og yihiin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa tan meel ma kula gaari doonto, Daniyow. Marka runtii shirkii maantayto waa lagu kala tagay. Khudbaddii Faroole markii la gaaray, qof bini aadam ah oo meesha imaado waa la waayay xaqiiqdii. Maxaa yeelay de shalay ayaa nimankan waxaa lagu dhex riday bambadii Hiroshima hadda kor Jabaanka lagu riday oo kale ayaa waxaa ku riday ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliyeed Mahdi Guuleed ayaa la dhacay gentaal. Guddoomiyaha baarlamaanka Mursalna waa ugu sii daray asna. Mursalna kistii hartay buu sii buufiyey. Si aad og tihiin, waxaa maalmaha laisla dhex marayay 8-dii February madaxweynaha banaanka soo baxo, waa dhammaaday mandatekii, waxaasaa sidaas noqday. Dee qodobkii 20aad baa meesha la keenay baarlamaanka Soomaaliyeed. Su'aasha la weydiiyey baa su'aal cajiib bay ahayd Mursal, su'aashaas oo ah 8-da February see xaaladdu noqon doontaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi xaaladdu waxay noqon doontaa sidii 2016-ka ahayd bay noqonaysaa buu yidhi. Yah, sharcigii maalinkaas la qaatay ayaa lagu dhaqmi doonaa buu yidhi. Haddii maalmo maalin walba waxay dhihi jireen madaxtooyada waa laga soo baxayaa, shalay Mahdi Guuleed baa la hadlay, madaxtooyada sharci baa lagu galaa, sharci baana lagu galaa, yani muxuu ahaa sharcina waa looga baxaa. Marka wuxuu yidhi in daaqadaha la soo gargaraaco, derbiyada laga soo boodo, derbi kaboodoy doondarka duusha in la noqdo, waxaa waaye rag ceebtiisu waaye. Marka si nidaamsan oo dastuurku waafaqsan, shuruucda dalku waafaqsan, dastuurka qabyo qoraalka waafaqsan in wax lagu raadiyo unbaa wanaagsan buu yidhi. In loo dhaqmo gumaystihii Talyaaniga 1954-tii oo Soomaalida ay u kala jaajuusi jireen, qaar wadaniyiin ah iyo qaar jawaasiis ah ayaa laisugu dhex jiray. Haddana qarankeenii Soomaaliyeed sidaas oo kale wa annakii oo wadaniyiin ah oo waddankeen inuu horumaro rabno, dalkeen inuu adduunyada la tartamo rabo, oo inaan dhisano u baahan, cadow inaan iska qabana rabno, inaan waddankeenii isku filnaansho inaan gaarno ayaan raadinaynaa. Qolana waxay nala raadinaysaa in nala burburiyo, nala qiibsado, dalkeenii la dhaco, xoolaheenii la dhaco, hantideeni, resourceskeenii la qaato ayay nala rabaan. Oo annakiyo Burundi airportkeedii soo dhisnay, Xorriyadda, yani muxuu aha, Zambia iyo Mozambique ilaa iyo South Africa ilaa iyo Tanzania ilaa iyo Uganda, xorriyaddoodii aan ka qeyb qaadanay inaan annaka keenay ilaa Angola ay og yihiin ilaa South Africa, ayaa maanta waxaana laga rabaa in annaka nala baabi'iyo, maadaama Afrikaan kale ka maskax badan nahay, ka qurux badan nahay, ka maamul wanaagsan nahay, ka af wanaagsan nahay, ka diin wanaagsan nahay. Adduunyadii nama rabto. Marka waxaa waaye dagaal adag baa naloo jiraa. Dagaalka adag waxaa waaye waan ognahay, yani meelaha dagaalkan ay ka socdaan Soomaali way ogaatay, wayna aragtaa, macnaha shacabka wuu ogaaday. Raggan marka saaxiibkay difaac qaran u bixiyay, xaraash qaran, maantayto way kala dhunteen. Qaar mar horaa Muqdisho ku haray oo waa diiday inay ka qayb galaan, sidii Nab Shakuur oo kale waa diiday inuu aado. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay dalka Soomaaliyeed waktigan xaadirka ah, insha Allahu tacaala, dadku indhahoodii way furan yihiin, dalkoodii way jecel yihiin, Soomaalinimadoodii bay jecel yihiin. Qof bini aadam oo qaldi karo haba yaraatee ma jirto. Raggan meesha isugu tagay waxaan leeyahay nin walba meeshuu ka yimid dib ha iskaga laabto. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed degdegsiimo kuma jirto, sababtoo a meesha wuxuu ku joogaa rabitaan shacabeed buu ku joogaa. Shacabka Soomaaliyeed oo idinka aad ka cabsateen inaad usoo bannaan baxdaan oo tidhaahdaan doorasho qof iyo cod aad diideen, shacabkaas rabitaankiisii ayuu ku joogaa madaxtooyada Soomaaliya. Shacabkaas maalinkii ay nacaan oo ay yidhaahdaan Farmaajo xilka noo dhig, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabkaas Soomaaliyeed oo 18-ka gobol ayuu meesha u fadhiyaa. Maxamed Farmaajo meesha oggolaansho Kenyaati kuma fadhiyo, oggolaansho Tigrey kuma fadhiyo, oggolaansho Imaaraatis kuma fadhiyo, oggolaansho Soomaaliyeed buu ku joogaa, wuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala, wuuna soo laabanaya, sababtoo ah qof kaloon hayno haba yaraatee ma jirto. Wixii qeyb ah oo qarsoon saaxadan siyaasadda soo galin, dharka iska dhigin, isqaawinin oo noo qarsan, Ilaahay baa naga og. Laakiin kuwii dharka dhigtay oo finifobi ku dhacday, aqligooda zuulay, laaluush iyo maarkino muxuu ahaa inay baddii iyo dadkii, ilaan bad iyo dadba waa la gatay, gabdhaa la gatay, bad baa la gatay, yaa meel walbo waa laska gatay. Asalaamu calaykum Qaranbile. Qaranbile, waan kaa qaaday, soo dhawow abay, soo dhawow Qaranbile, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalkay. Maanta maxaa ka hadlaysa mawduuca barnaamijka? Hadda unbaad ii muuqato kusoo wacay.
Wallaahi shirkii maantayto, shirkii hadee kolba maalmahan Garowe ka socday, shalay walaalkeenii Mahdi Guuled baa gantaal la dhacay, maahmaaha yaable buu duldhigay, waxay ku hadlaan bay waayeen. Maanta way kala dhuunteen oo intoodii badan shirki maysan imaanin, ma garat?
Hadda beentii iyo maaweelada carruurta, muxuu ahaa, shimbirayo heestii yarayda ahayd carruuraha lagu seexinayay inaan waxba ka jirin baa shacabka Soomaaliyeed dagtooda loogu shubay, soo ma?
Si wanaagsan, aad iyo aad waa la fashiliyey, aad iyo aad.
Waxa waaye Mursal iyo Qorqoor iyo maxaan kuu sheegaaye Mahdi Guuleedba waa dad Islaam oo munaafiqiin aan ahayn. Waxa meesha joogana waa wax islaamnimadoodaba ay ku jirtaba shakiba, ma garanaysaa?
Absolutely. Si fiican. Weliba waxaa safka hore fadhiyay, u malaynayaa mar inaan arkay ninkii odayga ahaayoo la dhihi jiray Fartaag.
Fartaag hadda waa iska muxuu ahaa, waa neef, maaragtaaye, neef
Waa gartay, waa gartay.
Axmed Madoobe.
Si wanaagsan.
Jaahilnimadu meesha ayno arkaysa wuxuu ku hadlayay.
Ma dhegaysanin, Ilaahay dhegahayga ma maqashin wuxuu ku hadlay. Muxuu ku hadlay?
Waad arkaysa ummadda Soomaaliyeedna maqlay. Waa mucjisooyinka inuu dowlad yahay. Warba dowladda ahaatide, maxaa nugu darsatay? Maxaad nugu darsatay? Meeshaad ku dhalatay, xuduntaadu taalo, tii aad baha taallay baday ood ka xoraysan la'dahay. Haddii adduunyadu ay ku raaciso dalkaa la dhigtayna, sharaf iyo awood iyo aqoon aad wax uga qaybsatood Addis Ababa aad wax uga raadsata malihid. Markaasoo dal Soomaaliya la dhaho, xuduudihiisa la yaqaano, kiyo maya muxuu ahaa Raaskambooni dusheeda ila maalow iyo caddo, maxaan kuu sheegaa, 60kii xoroobay ayaad adoo dulsaara qaxooti ilka dheer intaad timaaday baad haddana dhibaato aad ka dhex wadaa. Dadkii Soomaaliyeed buba wuxuu u maleeyey, mataqaanaa, ummadda uu barakiciyey ee xeryaha Dhadhaab, Ifihi, Xagardheer iyo Dhagaxlay hoganaysa ayaaba dadkii laga soo qaaday. Walaa asaga, walaa Huuraala Kenyaata alkulistaha, walaa habarta firqada Amunaka Jakuuma, eeyahaasoo dhan ummadiiba waxay u maleeyeen in waxgaradkii Soomaaliyeed rag iyo dumar ay dhammaadeen bay u maleeyeen, laakiin ummaddu inaysan dhammaana nooshahay ayaa la baray maanta. Garowe ceeb baa ka
Habeenkii wuxuu ku qarwaa uu leeyahay Gedo. Habeenkii wuxuu ku qarwaa Gedo, Gedo, Gedo. Horta Gedo maxaa ka yaala? Gedo tii uu dayacay bay ahayd oo bambooyinkii yani muxuu ahaa lala dhacay, dadkeedii la dhibaateeyey, xoolahooda la laayay waaye. Maalin qura asagoo ka hadlaya maanan maqlin. Maxaa Gedo ka yaalo kaga lumay asaga?
Gadada dhamuu ku qabay waa dal uusan lahayn. Ninkan Gabre iyo Tigree baa meesha keemsaday. Gabre iyo Tigreena waa kuwa halaagii adduunka Ilaahay ku riday. Buurihiibaas ayaa Afawarqi uu ka soo dejiyey ayay caawa dhuumaalaysanayaan. Masaska iyo muxuu ahaa abeesooyinkay godadka kula weydaan. Aabbahood bay ku wateen 30 sano ka hor meesha joogeen bay caawa ay meeraysanayaan. Marka wuxuu u qabaa asiyaa bahalkii Gabre iyo Tigreegi TPLF inay meeshan ay nooshay u qabaa. In xabaal lagu riday oo axankoodina waa hore la cunay buu ogaa. Waxa kan shaytaan weeye, haddana caqli xun ma ogta. Boqolka wejiyuu leeyahay, caqli xun wuu ku darsan. Qofku waxaa fiican inuu xitaa hadduu daalim yahay caqli leeyahay ma
Si wanaagsan.
Ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Dhaqaaluu ku qabay ummadda halkaa Ilaahay ku beeray uu dhiigooda cuni jiray oo dhowr iyo 30-ka qabiil ah. Ma garanaysaa? Ya 16 goobood ayaa ciidamada Kenya Dafurucus iyo kalbusaydka uu asagu horjoogaha u yahay. Maxaan kuu sheegaa, ninka qaatilka ah ayaa, maxaan kuu sheegaa, 16 goobood ayay afka Baar Dheera buundada ilamaa xuduudda ay ka samaysteen. Shacabkii Gada u dhashay ayaa ka saaray Farmaajoon imaanin oon xukun aan qaban ayaa laga saaray. Dhacdada Ceelcadda ka dhacday baa ugu caansan, laakiin inta kale waa la qarinaya. Ma garanaysaa? Sheegi maayaan jabkooda. Ma fahmaysaa? Waxa weeyaan Gada Mareexaan baa la dhahaa. Mareexaana weligii gurnimo ma qaadin. Ilaahay abuurtayna taasuu ku sharfay. Ma fahmaysaa? Gada baad sheegaysaa, Kismaayaan kugu haysana. Afkaa iyo sirkaaga Allaha gubay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay.
Saasaan leenahay.
Qaranbile, maasha Allah, dee insha Allah.
Marka Gada wuu ku qarwayaa, Gada wuu ku qarwayaa, Gada xabaashiisa insha Allah oo xubinimo iyo akhlaaq darro muxuu ahaa.
Jeerta ooman maxaad leedahay? Jeer shacabkii sooliisanaa qayladhaan baa ka timid maanta. Waxaa laiga soo wacay meesha la yidhaahdo Carmaa laiga soo wacay. Ummaddii way baaba'aysaa, dadkii way maarkin oo halis nolol adag bay ku jiraan. Lacagtii shilin Soomaaliga waa la diiday. Jeerta ooman horta ninkii abtiga ahaa jeerta ooman baa loo bixiyay, soo ma ogid?
Ninkan waa jeer ooman ka ogde.
Si fiican.
Ninkan horta waxba u dhiman dadka Soomaaliyada waana u sheegaa. Ninkan qalbadaa madoobaatay 1993-dii aabihii Cabdullaahi oo Maxamed Nuur Geesood baa la yidhahdaa. Anaa hadda baraya dadke. Kismaayo ayaa si fool xun ciidamadii Cumar Jees ku dileen. Qalbadaa maantaa jabtay, ilmuhu u weynaa. Ma garanaysaa? Waxa ku leeyahay xanuun baa ku dhacay, tyrod baa ku dhacay. Waxa kan miisaanka culus aad arkaysaa waa xanuun haya. Waa kan carare muxuu Carabta iska dhiibay. Cumaan iyo meelaha uu af Carabiya ku bartay. Maxaan kuu sheegaa,
Waa gartay, waa gartay.
Marka nin xanuunsan baa hayee, ka tashada, waa inay ka tashadaan. Dadkani waa dad, maxaan kuu sheegay, qab iyo maxaan kuu sheegaaye iyo cisi, muxuu ahaa, sharaf, maaragtay, haybad u leh. Dhulka aad ka hadlayso, suldaankii qiimiga lahaa ee gumaystigii maya yiri Maxamuud Cali Shire, dadkiisi iyo dhulku ka tilin jiray iyo sayidkii iyo caro Daraawiish weeye. Dad maanta u ooya waxaa waalan ee xanuunsan muxuu ahaa ma aha, ayaan dara haysata. Waxa weeyaan intay meel fadhiistaan, yaasiiman ha akhristaan iyo Qur-aanka ha akhristaano, dee Ilaahay sacbada cirka ugu taagaan, waa ka cawda bilaystaa masiibadan heshay. Waxa kan waa habaar, habaar weeye. Guddoomiye habaar baa la yidhaahdaa, madaxweynaha ugu yeerinay guddoomiye habaarkii wax u dhinaayeen weeye.
Oo kaali asaga iyo kii kale oo Cabdiweli baaba roonaa oo malaynaa markaad fiiriso.
Cabdiweli qalbadu sima oranine, waxa way u iman lahaa dhaqaalihii dalkii maalgeliyey ee maxaan kuu sheegaa ee jaamacaddu dhiganayo, isaguba ka sheekeeyey, sariirtiisa iyo raashinkiisa iyo minigiisa bixinayay ayuu qaa'imay. Waa kaa isaguna, maxaan kuu sheegaaye, jeerta noqday. Wax uu qaa'imnimo iyo dhaqaalihiina meesha ummadda ugu gargaari lahaa ummadii buu ku baabi'iyey. Mashiimo lacag lagu samaysta waa ninkii waddanka keenay ee dhibaatadan kanu meel cidlaa buu yimaaday, waana baahan yahay, meel uu wax ka helana waa garan laayahay, caqlina ma jiro. Aniga kule qalbadaa madoobaatay maalintii aabihii Kismaayo sida xun loogu dilay. Ya war waxa way qalbadaa madoobaatay. Ninkan wuu xanuunsan yahay, annagaa og, annagaa u og buu ninkan taariikh xun baa ku dhacday aabihii, muxuu ahaa, Axmed Madoobe in adeerkii rumaa dilay. De annaga u sheegayna qalbadaa madoobatay dadkaas gobollada u dhashay, war reer Mudugga, waryaaya, war wuu xanuunsan ninka, annagaa idin sheegayna de.
Allah ya ciisak, ugu dambeyntii dee wax maad ku dari lahayd mise, insha Allah?
Waxaan odhanayaa nimanka maaragtay waktigii Faroola lagu bilaabay lacagaha la siiye odayaasha ee isimada ah, ka tashada shacabku. Waxa weeye baaba'aya ee beerka dhulka ku haya ee gaajadu dilootay ee rafaad iyo nolol xuma ee muxuu ahaa ay u idlaata, weydinkee ka tashada odayada 3,000-3,000 oo doolar la sheegayo biilka u qaata, dan idinma hayaane. Shacab weynow, ka soo baxa guryaha, xaqiina raadsan. Waxa kan xanuunsanna ka tashada odayada, maxaan kuu sheegaa, biilkarina afka biyaha ku haystaana ka tashada, dantiina raadsada.
Allah ya ciisak, aad iyo aad baad umahadsan tahay Qaranbiley, sax.
Dowladda Muqdisho toos ugu xirmaa baan idin leeyahay.
Allah ya ciisak, Allah ya ciisak, Qaranbile, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Ee runtii xaqiiqdii bay ka hadashay. Reer Puntland inay tashtaan waaye. Walaalkay Hiil Qaran ayaan rabaa bal hadduu soo jeedo, inkastoo sanad cusub. Hiil Qaran baan rabaa asiga maanta updatekii u dambeeyey gobolladan dhibaataysan inaan ka hadalno. Waxaa waaye Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa insha Allahu tacaala. Gobolladan way dulman yihiin, way dhibaataysan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed maalin maalintii ka dambeyso waxaana soo gaaro qayladhaan. Haddaan nahay shacabka activistiyaasha, waa waajib naga saaran waaye inaan bulshada hadli weysay inaan u hadalno oo baahidooda aan soo bandhigno oo adduunyada aan la wadaagno oo dowladdoodii gaarsiino oo shacabka inaan baraarujinno. Waa wax naga go-an waay insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay wax walba shacabkeenii baa nooga qiim badan. Shacabka Soomaaliyeed ku dhibaataysan gobolladan Puntland aafo ayaa ku habsatay. Asalaamu calaykum, Hiil Qaranow.
Malay maqlaya?
Si fiican baa lagu maqlayaa, Hiil Qaranow. Bal sii dhexgal bal wixii xaaladihii u dambeeyey. Shacabka Soomaaliyeed maalin walba cabashadooda waa kusoo gaartaa, bilaayaa ku habsatay, ku soco jeerta ooman.
Jeerta ooman. Assalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo dhegaysanaya. Gaadiid Qaran baa saaki wuxuu igala soo hadlay magaalada Carmo. Wuxuu ii sheegay kooxdii in ay magaalooyinkii dhan tuulo tuulo ay ciidan u geysteen, Garowe ciidan, Gaalkacyo ciidan, Bacaadweyn, dhulkii oo dhan, dhulka laamiga ku teedan oo dhan inay ciidamo geysteen, in dadkii la caburinayo, in dadkii la leeyahay qof hadli kara oo soo bixi kara ma jiraan.
Waa in mataqaanaa dadka guryaha lagu celiyo, dadkana si fiican loo baarto. Afar weriye baa xiran sidii wararkii shalay iyo maantana aan ku helaynay. Marka wuxuu igu yidhi Gaadiid Qaran, dadka laba xaalo bay qarka u saaran yihiin: inay ka qaxaan oo dalka Soomaaliya ay gudihiisa ay u qaxaan, lianna dhinaca kale bad baa ka soo celinaysa, Yeman uma soo qaxi karaan. Waa inay dhinacan Gaalkacyo usoo qaxaan iyo dhankan kale oo Laascaana iyo dhinacaas waa inay usoo qaxaan oo baahi darteed la soo qaxaan, iyo in la iska celiyo nimankan oo mataqaanaa dadku kacdoon shacab u imaado. Marka wuxuu yidhi, marka dadka waxay u eg tahay labadaa option baa miiska u saaran, labadaa option midkood inay qaadan doonaan, ma fahamti?
Waa gartay. Maxay laakiin hadda u bilaabi waayaan intii hadda meesha waxaa joogo ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Soomaaliyeed baa magaalada Garoowe dhex joogo, guddoomiyihii baarlamaankii baa joogo, saad og tahay, madaxweyne Qoorqoor oo dhanka Galmudug ba hadda. Horta Galmudug wax badan bay qabatay oo dadkii Soomaaliyeed waa noolaadeen oo halkaasay kasoo adeegtaan. Dhinacan Galmudug ba laga soo adeegtaa, markaasaa dhanka kale Puntland la aadaa, ma garat? Naftirkeeda waa naxariis waay.
Waa naxariis dadka noolaaday waa reer Gaalkacyo keliya. Ummadda mataqaanaa aada u silicsan waa Sool qaybteed iyo dhankan Nugaasha iyo Bari weeye meesha oo mataqaanaa aad dhibaatada uga jirto. Laakiin reer Mudug waa dad nooloo nabad iyo colaad labada midkoodba yaqaano oo noolaan kara weeye. Haddii ay mataqaanaa xaaladdu saa kusii socoto, reer Mudug si toos ah ayay uga go'aayaan burcadan shadaadiintan Aaranjan, ma fahanta?
Waa gartay. Khudbada Farool maanta ma dhegaysatay? Muxuu ka hadlay? Meesha waa liigu kala tagay isagoo ku hayo oo waa liiga dhuuntay oo wax imaaday ma lahan, isagoo argagax ka muuqda ii muuqday. Wax maa ka dhegaystay khudbadiisa?
Khudbadiisa wax laga dhegaysta ma laha, kuwa ka tegayna macno ma laha, isaguna macno ma laha, lianna reer Koonfur waxay ku mahmaahaan intii dhul qoda ufaa ugu weyn bay dhahaan. Marka problemkan aabihiisi weeye, waa Aranjan aabihiisi, isagaa soo bilaabay, walow ay mataqaanaa kud ka guur ee qanjo u guur ay tahay oo Kiiki Cabdiweli Kiikina isaga uu ka darnaa, kana uu cadaab uu yahay. Kiiki samhariiruu ahaa, isaguna jaxiimuu ahaa, kana waa jahanama, ma fahant?
Nio, laakiin meesha boqortooyaaba joogto, boqorkii aawi oo beri dhaweyd halka malyan oo dollar iyo wax la jiro ku qaadan jiray lacagihii tirada badnaayo, Qardho biid daad maray intuu yidhi lacagtii boqorkii? Boqorka muxuu hadli laayahay? Muxuu la aamusan yahay? Maxaa ku dhacay ummaddan? Shacabkan waa shacabkiisii. Maxaa ku dhacay boqorka?
Waxa weeye waa su-aal aada u fiican. Istimada intooda badan waxa weeye Aranjan baa gacanta ku dhigtay, waa la laaluushaa, biil bay qaataan. Marka nin biil qaatana ma hadli kara, ma fahanta? Waa lay qabaa, waa qaan bay xaaladii noqotay. Nimankii la dhahayay isimada iyo nabadoonnada, waxa weeye intii caqliga lahaydna ma hadli karto oo waxay ka baqayaan in la xiro oo cidi masrax ma soo istaajinayso, waxa khaldan ka hadla lama dhihi karo, oo iyagaaba rabinba inay ka hadlaan oo idaacadihii ka xiray. Intooda badanna 85%-na waa niman shaqeeya oo mushahar ka qaata Aranjan.
Waa gartay, waa gartay.
Ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan.
Marka sidaa darteed ayay tahay inayan shacabku isimada ayan waxba ka dhagaystan oo go'aankooda iyagu ay gaaraan, masiirkoodana ayagaa Ilaahay mas-uul, nin walba naftiisa Ilaahay isagaa mas-uul uga dhigay. Nimankan waa jini boqor, iyagaa isu soo boqraday, ma fahanta? Waa nin isboqray ayaa ku boqraday weeye xaaladda marka.
Marka waayahay, haddii boqorkii hadduu
Baalaha laga rifo.
Hiil Qarnow, boqorka hadduu saas noqday, deegaanka xildhibaano ama waxay leeyihiin qolo walbo dadkaas meesha ku nool xildhibaano matelo ayay lahaayeen oo 60 iyo dhowr ah saan u malaynayo. Xildhibaanadaas ayaga ah shacabkaasay mas-uul ka yihiin. Haddii shacabkii sidaan dhibaatadan baahsan ay ku habsatay oo xildhibaankii shacabkii inuu difaac uusan diyaar u ahayn, oo yacni ciidamadii deegaankaas oo runtii Puntland ciidan bay leedahay, ciidankaas waxa waaye waxaa baahan waa hooyooyinkoodii, waxaa gaajaysan waa carruurtoodii.
Waxaa doolarka lagu qasbay waa ayeeyeeshood waaye. Maxaa damiirtoodii dadkan damiirtooda xaggey aaday? Dadku ma sixiran yihiin?
Waa arrinka xildhibaankan u gudbayaay. Wax xildhibaan la dhaho ma jiraan. Gurmad qaranow, waxaa la dhahaa nimankan jeeb dhibaanaa la dhahaa, ma fahantay? Marka nimankan jeeb dhibaanada ah oo 66da ah, sideed ka mid ah ayaa damiir lahayd. Sideediina 3 asbuuc ka hor baan u malaynayaa in xilkii laga qaaday, oo markay dhaheen war waxaan islaamnimo maaha in shacabku qatanaado, sixir barar inuu dhaco, in lacag shilin Soomaaliga socon weydo, in dowladdii Soomaaliya oo nulahayn oo caalamka naloo aqoonsanaa aan la shaqayn weyno, waxaani wax loo dulqaadan kara ma ahan. Markii ay dhaheen lacag baa la bixiyey, jeeb dhibaanada lacag la siiyey, xilkii taasaa looga xayuubiyey. Magaaladay joogaan hadda iyagoo shacaba, midkii sideedaba midkiina ka mida hadduu hadlo waa laydin xirayaa baa la yidhi. Mid ka mida xildhibaanada oona magaciisa aanan shaacinayn ayaa nambarkaaga aan nambarkiisa aan kusoo siiyey oo rabay inaad la soo hadashid, dee adigii baaban ku waayeyba, ma fahamti?
Aad iyo aad baan ugu xumahay oo xildhibaanka marka se xildhibaanka soo dad ergo sooma dooranin oo deegaan soo lagama soo dooranin, see ma ayagaa xilka qaadi karo? Ayaga waxba kama qaadi karaane.
Waxba nimankii soo doortay oo istimada ahaayoo ismabeeleedyada ahaa waa shaqaalayaal u shaqeeya Aarankan oo lacagta qaata, cashuurta dadweynaha baa lagu biilaa, arculation yar baa loo rakibay, digaag Cumaan laga keenay baa guriga loo dhigay, ma hadli karaan, ma fahantay? Marka waxa weeye xaaladooda waxay kusoo aruurtay waa lay qabaa waa qaan bay kusoo aruurtay, ma fahantay?
Waa gartay, waa gartay. Dhanka ciidamadana maxaa bal ciidanka aan mashaarna qaadanaynin oo shacabkooda saas u baaba'ayo? Ilan wadamada markii xaaladaha noocan oo kale markay dhacaan, militariga ama ciidamada xoogga ayaa si toosa, yani muxuu ahaa, shacabka iyagoo baahidooda ka jawaabaya derbiyada u jabsado oo kii markaas hoggaan ama madaxweyne sheeganaya nolosha ku qabto. Maxay u qaban laayihiin, Saciid Cabdullaahi Daniel?
Ma qabanayaano. Waxaan ciidanka lagu sheegayo waa carruuro la soo aruuriyey oo dacas qaba oo aan basic education lahayn oo grade 4 ah aan xataa weligood gaarin. Marka li'aana nimankaana u shaqaystaan waa qowlaysato weeye. Qowlaysataduna ma taqaannaa wax badan ma fahmi karaan. Qofku markuusan meesha uu ku dhashay uusan dhinacna uu dhaafin, Soomaaliyada kalena uusan arag, nimankan uu shaqeeyo tuugta guryaha cadcad ku jirana uu u arko maaragtay madaxweyneyaal, intaasay kaga dhan tahay, ma fahan?
Allahu akbar, walilahi alxamdu. Wallahi horta shacabkan annaka kama aamusi doono Hiil Qaranow. Kolba dee sidii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam 950 sano ayuu hadlayay, waan hadlaynaa ilaa shacabkan Puntland dhibaatadan lagaga dulqaado. Qof bini aadam ah oo maskax leh, caqli leh, ilaa jeertan oomo lagaga horleexiyo kama aamusi doono. Maxaa ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed ku nool gobolladaas ku dhibaataysan, abaartii dabadheer ku habsatay, oo hadda ka hor dowlad baan haysanay, Jaal Maxamed Siyaad Barre badbaado qaran buu sameeyey, dadka iyaga ah wuu soo daadgureeyey. Maanta annakaa nooloo joogno, maxaad shacabkaas ku baraarujin laheed saacaddan hadda u dambeyso, sanadkii cusbaa ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay 3 daqiiqa ka dhiman, ku soco.
Shacabka inta nool gobolladaas ay nimankaasi tirsadaan waa shan gobol: waa Sool iyo Sanaag iyo magaalada Buuhoodle. Waa intay iyagu tirsadaane, ma og tahay?
Sax.
Tirsigooda guud haddaan u raaco waa Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo iyaduba dee xor ka ah, labada maamulba xor ka ah, oo Puntlandta waxa la dhaho iyo Somalilandtaba xor ka ah, iyo gobolkan Mudug iyo Nugaal iyo Bari. Marka dadka damiirka aan ku ogahay oo xoogaa dhiidhin kara waa shacabka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo shacabka Mudug oo especially magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku boorinayaa in ay cashuur joojin ay sameeyaan oo nimankan qowlaysatada ah meelaha ay cashuurta ka soo qaataan ee cashuurta u diidaan, lianna cashuurtooda waxay ku biilaan quudinta qoysaska qaar bay ku biilaan, aaranjan bay ku biilaan, ma fahamtay? Marka nin ilmihiisii Sweden iyo Malaysia iyo Cumaan iyo somewhere else adduunka uu ka joogo ma biili kartaan. Cashuurta joojiya, dowladda Soomaaliyana si directly ula xidhiira, ciidamana qorta idinka khaas idiin ah oo dowladda cashuurtiina aad ku baxsataan, dowladdana dee ciidamadaas ku darsada oo alla idiin qarameeyo. Soomaaliyada weyn ka qayb gala, war Soomaali weyn ka qayb gala, cidladan waa ku qatanaydeene baan leeyahay, ma fahantay? Waxaa kuu soo haray dadka asxaabulkahabkaa oo gobolka Nugaal iyo Bari, ma garanayo wax ku dhacay. Barina shacabka ugu badan baa ku nool. Marka waxaan leeyahay idinkuna war mar isxoreeya oo bal dadkaas ayaamaha soo socda, dadkaas aan hadda u baaqay oo fariinta aan u diray way isxoreynayaane, bal ku dayda, isku daya wax yar oo damiira inaad yeelataanoo ayaga badaad aad slow stateska ay qaadaan oo kale aad qaadaan.
Allah yacisak, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ajar aan lasoo koobi kara ha kaa siiyo, walaalkay qaaliga ah Hiil Qaranow. Jazaaka Allah, wax badan waan hadalnay.
Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Xildhibaanka aan magaciisa iyo telefoonkiisa aanan halkaan ka shaacinaynin oon kuu soo qoray, waxa waaye inaan la hadashi baan rabaa oo telefoon u dirtid.
Waan wacayaa, ballan waay, ballan waay, waan wacayaa. Wixii xog ah anakaa sii daynayna, anakoo magaciisa sheegaynin, wixii xog ah waa sii daynaynaa. Sanad wanaagsan aan ku leeyahay. Hal daqiiqa kadib 2021-dii ayaan galaynaa. Shartiisa lanaga qabto, kheyrkiisa lana siiyo. Waa mahadsan tahay walaalkay Hiil Qaran, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii si wanaagsan buu u hadlay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka mala socotaa adoo jooga Jarmalka?
Aa, inaad aad baan kuu salaamaya.
Soo dhawow, horey usii gudagal. 2021-da ayaan joognaa saacaddan hadda, waktigan xaadirka ah, saacadda 00:00. Waad aragtaan baan umalaynayaa. Haye, ku soco, ku soco, ku socdo, Jarmalka joogo.
Horta waxaan leeyahay sanadguuro wacan baan leeyahay. Waxa weeye 2021-kan gallay, maasha Allah, Ilaahay sanad kale Ilaahay nooga dhigo, garanaysaa?
Si wanaagsan.
Waxaan leeyahay Garowe iyo meesha tan waxa ka jira, ma garanaysaa, soo maa sax?
Haa walaale, masaa'ibtan meeshan ku habsatay ayaan ka hadlaynay. Shilin Soomaaligii laga diiday, ummaddii baahi bay u baaba'aysaa. Qofkii ugu horreeyo 85 jir ah oo gaajo dishay oo Garowe, waa wax laga nax waayey sanadkii 2020-ka. Marka meesha oo hadda yacni muxuu ahaa $48,000 diyaaradii lagu soo ijaarto, gaari bullet proofa lasoo saaro, magaalada Muqdisho lagu keeno diyaarad. Ku soc.
Horta inaadeer meesha tan aniga soo iyo Sanaag baan ka soo jeedaa. Meesha tan horta waa meel horta dadkii baa horta waxay u bakteen, gaajo ugu bakteen, oo lacagtii shilin Soomaaliga xitaa suuqyadii bay taallaa, waa la qaadan waaya, ma garanaysaa?
Waa gartay, waa gartay.
Dadkiina inaadeer horta ninkan waxa weye dan laleeyahay wax Soomaaliya ma aha, waa sisbaa dadkii laga keenay, bini aadan ma aha, nin muslima ma aha, nin wax allaale wax lagu suurayn karo waxa ma garanayo, ma garanayo aniga, ma garanaysaa? Dadkii
Nin baan nin
waa lagu kala tegey, wax Puntland la yidhahdo waa lagu kala tegey, horta ma jirto, ma
Shalay waxaan arkaya nin madaxweynaha Soomaaliya baaq u diraayo: "War Allaha Allah hadduu yahay madaxweyne, war waxaan kolaa diyaarad naga saartay, war waxaan dhinac noo dhaafi, adaa dal ku dhaaf." Ku soc, waa gartay.
Wallaahi haa, reer Laascaanood, aniga waxaan ahay gobolka Sanaag, Sanaag Bari baan kasoo jeedaa, laakiinse inaadeer waxaan inaadeer wax allaale waxa weeye nin bini aadana ma horta. Puntland way burburtay, waa lagu kala tegey. Heerkaa keliya Maxamuud Salaam baa hadda iskugu soo haray. Annagu waa ka tashanay. Xalay waa intuu lasoo fadhiistay, inuu lasoo fadhiisto yidhi afhayeenka Muuse Biixi baa ahay buu yidhi, ma garanaysaa? Somaliland wiil waxaa dhalay baa gabar ka qabo oo xidid baa lahay Muuse soo taagay, maaragtay, waxa weeye Muuse Biixi iyo
Oo waxaas war ani hadalkiisa tama dhegaysta, ma waxaas ku khudbeeyey? Subxaana Allah caza wajal.
Ma dhegaysan miya? Wuxuu ku khudbadeeyey, wuxuu yidhi waxa weeye Somaliland baan u hadlaya, afhayeenka Somaliland baan ahay, waxa weeye wiil aan dhalay baa gabar ka qaba, ma garanaysaa? Wallaahi waxa horta xalay intuu uu jiray xalay buu niyadda naga diray. Anaa hadda laga bilaabo cadow baanu ku dhahayba, xitaa waxa weeye Isaaqoo awal aanu lahayn tolkii weeye baanu xitaa usoo raacayna. Hadda laga bilaabo wax tolnimo la yidhahdo iyo wax arti la yidhahdo, wallahi inaana wax banaan baanu iska dhigana. Ciidankayga waa la hadlay.
Waa gartay, waa gartay. Ma meel la joogo maaha, bes waa u dhamaatay.
Maya, meel la joogo kale inaadan maaha. Xildhibaankii baa waxa weeye gurigiisii lagu weeraray, gudoomiyii baarlamaanka la weeraray, beydkii oo yaalla baa lagu dul codeeyey, lacag baa lagu dul bixiyey, waanu dul qaadanay. Xildhibaankayga hadla ayaa mooshin laga keenay, waxaa kur waanu u dul qaadanay. Laakiinse xalay bay ugu darreydba, xalay bay ugu darreyd. Wuxuu yidhi afhayeenkii isagoo dhul laga haysto oo lasoo weeraray oo tiknikada ogeyd hore looga furtay oo xoog lagu soo weeraray oo xalay isla soo taago yidhi wiilkaygaa gabar ka qabo, waxa weeye Muuse Bixiyo, Muuse Bixi baa u hadlaya, afhayeenkii Muuse Bixi baa magaranaysa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bal ninka ka waran, bal ninka ka waran, bal ninka ka waran la degan oo waxaa ku uri ee ka awow ka awow oodu isku dhigan tahay, oo waxa weeye wiil iyo abtigiisa oo wiil iyo seedigiisa oo wada deganta wadaanka dhawaanayo oo kula degan, oo waxa ku iri geeliinu wada daaqo oo arigiinu wada daaqo, isagoo dhahayo waxa weeye bal ka waran ninkaas muxuu sameynaya markuu isagu saa yidhahdo, bal ka waran, ilaah baa ku dhaarsiy inaad markuu saa isagu yidhahdo, bal ninkii la deganaayo waxaa ku iri xoolahooda wada daaqaya isagoo halkaa lasoo isagoo dhul xoog looga haysto.
Xataa wax kale iska daa, Garowe Garowe ayaa waxaa loo jiraa 30 kilomitr wax ka yar. Tukraq meesha la yidhaahdo gacantiis kuma jirto, waa laga haystaa. Wallaahi waa aafo waay sheekh, waa aafo, aafa ku dhacday, waa gartay.
Maya, in adeer annaga hadda laga bilaabo waxa weeye cadowgooda nahay, isaaq baanu kusoo fasaxaynaa. Tukaraq baa laga haystaa, xoog baa looga qaatay ciidankii, waxa weeye ciidankiisi baa laga soo xeegtay, taangiyadiisi iyo hubkiisi baa lagu qabsaday, xoog baa Laascaanood looga haystaa, ma garanaysaa? Marka xildhibaanadooda Sool iyo Sanaag ma matelo, maadaama xalay afkaa ku hadlay. Hadda laga bilaabo waxa weeye gobollada waqooyi ka mid nahay, sida gobollada waqooyi loo soo xulo, waxa weeye xildhibaanada Isaaq loo soo xulo baan u soo xulaynaa. Marka hadda laga bilaabo annaga waxa
Maba hoos tagtaan, Muqdishoa lagu xulaya insha Allah. Muqdisho, Muqdisho, Xamar, Xamar Cadde, halkaas hadduu Ilahay gogashiin halkaasay tahay.
ma ninka xalay inaad ilaah baa ku dhashay, ma ninka xalay yidhi, ma ninka xalay yidhi isagoo dhul laga haysto oo xoog looga qaato, xalay intuu wiilkaygaa gabar ka qabo afka Somaliland, waxa weeye Somaliland baan u hadlaya. Dad baa waxay leeyahay Somaliland maxaa kaa galay, maxaa uga hadlaysaa? Markaasuu yidhi de wiilkaygaa gabar ka qabo, waa seediyaashayga, waa u hadlaya. Ilaah baa ku dhashay, ma waxaas aniga waxa xildhibaanada xitaa hadda waa kala laabnaa berintii jiraad baan qabanaya, dadkii waa la hadalay.
Maya, wuxuu ku samaysanayaa nasabnimuu ku samaysanayaa ninkan, mogtahay waa la duraayo, waad ogtahay meeshuu ka yimid, waa la socotaa. Ninkan baddan Xaafuun ayaa hadduu Ilaahay kuroon Subaaqroon doon soo aariyeysay baa meesha iyadaa baa lagu qabtay. Anaga taariikhda waan haynaa, waxba ma qarinayno. Ninkan Saciid Cabdullaahi Daniel waay, waa Daniel, Daniel danidan waxaa waay Daniel waay.
Maya, hadda inaadeer annaga horta inaadeer horta ninka Sisibaar baa laga soo iibsaday, Imaaraad buu u shaqeeyaa. Dadkii shacabkiisii baa waxa ku yidhi baa meeshii macluul bakteeya maalin kasta, waxa weye garow intaas qof baa gaajo ugu dhinta, ma garanaysaa? Oo shacabkiisii buu ku soo waxaana waxa weeye Imaaraad baa maalgelinaya. Waxa weeye dal Soomaaliyeed ma wado, dal waxa weeye baalkii ma wado. Annaguna hadda laga bilaabo horta waxa weeye ilmaadera dadka waxaa ka codsanaya ha nagu soo qaadinana, waxa weeye Puntland waxa la yidhahda waanu ka tashanay, xalay baanu go'aan ka gaar.
Midkan kaloo asagana ka daba waashay, maxaad ugu baaqi laheed oo Uhuru u shaqeeyo oo Axmed Madoobe ay dhahaan, maxaad dhihi laheed, maadaama aad maantayto nasiib aad u yeelatay inaad gurmud qaran aad baaq ku dirto Uhuru?
Inaadeer kaas waa Kiiniyaan weeye. Waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo laabto inuu gacan bir kusoo qabanayso, intuu rabo xabsiga Kenya baan ogahay, ma garanaysaa? Waa ninka xalay wuxuu ku hadlaayey uu lahaa xafiis baan, xalay wuxuu ku hadlaayey wuxuu yidhi safaarad baan Kenya ka furanaya, aan ka furtaa ku yidhi waa layga diid.
Allahu akbar.
Oo aniga maxaa tahay marka? Ma Kenya ku xukunta mise Soomaaliya ku xukunta? Maxaa tahay dowladda?
Ma wuu caddaystay danahaygii si danahaygaan ugu fushido buu yidhi, danahaygisaan ugu fushido xafiis baan weydiistay safaaradda Soomaaliya buu yidhi.
Waxa badan caqligeeda wareeray waxa
Waa wax lala yaabo waay, wuxuu isku qiray.
Waa inaa safaaradda waa in xafiis laga siiyaa kulaha. War waxa caqliga inaad waxaasoo miraba Soomaaliya intuu xukumo ku noqonaya waxay ku leeyihiin siyaasi weeye. War waxaan inaad wuxuu u shaqeeyaa Kenya u shaqeeyaa, laakiinse ciidamada geesiyaasha ah ee waxa weeye siyaasiyiintana inaad way fashilmay, geesiyaasha waa hambaryaya, nimankana siyaasiyiinta way fashilmanade. Farmaajo bayta xil bay raadinaya. Bal car waa kaas qofku waxa weeye hadduu soo bandhigo war waxaasaa qabanaya, waxaasaa samaynaya, waxooku wuxuu uga dhigay Uu dhaho waxaasaan qabanaya, haddii la doorto waxaasaan wax ka bedelaya, waxaasaan dadka u qabanaya, ma garanaysaa?
Madaxweyneyaashii hore maxaad ugu baaqaysaa oo ayagana damac iyo ma arkin siyaasadda damac kaga jiro oo quusan la oo ilaa haddeertaan yacni sariirtii ay ka kaceen inay mar labaad dib ugu soo laabtaan raadinaya, maxaad dhihi leed kuwaas?
Aniga waa horta kuwaas way fashilmeen, ma garanaysaa? Way fashilmeen. Waxa cid oranaysa male, waa la iskaga jiraa. Waxa weye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inuu noo soo laabto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo soo laabto ninkaas. Soomaali waa u jeedaa ninka wax qabanaya iyo ninkaan wax qabanaya. Waxa weye kuwaasoo way fashilmeen, cid dooranaysa male. Ninka maanta 91-dii baa loo laabanaya ku haya oo wax qaban arkaya oo waxaasaan qabanaya, waxaasaa samay udhahaya, 91-dii baa loo. War Soomaaliya waa in xoog lagu qabtaa, ciidanku waa inay gacan bira koo wareegaan. Ma aniga jireecayo waxaa la iska daayo, gacan bira waddankaa lagu qabto baan aniga soo jeedin.
Aad baan umahadsan tahay walaalkay macaan, insha Allah jazaaka Allah khayr aljazaa. Walaalkay, aad umahadsan tahay. Runtii halyeygan qaran Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay kuuroon yahay, maasha Allah, waddanigii qarniga ayaa soo galay. Saaxiibkay qaaliga ah, difaac qaran, guddoomiyihii guud ee difaac qaran baa isoo wacay. Saaxiibkay qaaliga ah, dee kolba asiga waxa waaye uma baahno in la update gareeyo. Waa nin xogogaala, waa nin habeen iyo maalin soo jeedo, ummaddan Soomaaliyeed badbaadadeedii usoo jeedo waaye. Halyey qaran, difaac qaran oo soo dhawow, madaalaha Soomaaliyeed, ku soco, sii dhexgal.
Aad baan ku salaamaya Ismaaciilow.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Ku soco, ku soco, waad la socotaan umalaynayaayo. Dee deegaanada adiga inta badan Jubbaland unbaa xididada dhigatay, anigana waxaan runtii mar walba u taaganahay Puntland inaan ka xureeya rabaa aafadan ku habsatay jeerta ooman. Ku soc.
Ani horta niyo aad baan ku salaamaya adigii shacbiga Soomaaliyeed ee ku daawanayo Xaaj Ismaaciil, aad baan ku salaamaya. Salaan kadib, barnaamijkaaga maanta wuxuu ku saabsan yahay jeerta ooman. Jeerta ooman waxaa weeye ummaddan Soomaaliyeed dhibaatay u geysatay, israaf bay ku jirtaa, dad iyo duunya u naximayso, dad u naximayso, madax banaani u naximayso. Meel ay alla ilaah maanta jeerta ooman ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta ugu turayso ma garan karo. Waxaan leeyahay shacbiga sharafta leh reer Puntland ee qiyamka iyo karaamada Ilaahay ku manaystay, ee Ilaahay qoomaan ayagu dullay, Ilaahay ma dullayn baa la yidhi. Afar ninoo meel fadhiisatay oo guruub ah oo aan Ilaahayna ka xishoonayn, ummaddana ka xishoonayn, wadaniyad lahayn, dad u turayn, maata u turayn, inay sii haystaan, waxaan leenahay waa dullinimo. Fadhiga ka kaca, iska dulqaada culayskaas.
Waa gartay. Wararkii u dambeeyay shirkii shirkusheega ahaa oo walaalkeena Mahdi Guuleed xalay gantaalka kuruuska la dhacay, kii Hiroshima ku riday, Mursalna maanta ugu sii daray, Qoorqoorna ku daray, maxaa war nooga haysaa?
Ilaa shalay shirkaas inta annagaa wadanay oo qolada dowladda ah oo bara dowladda ah wadanay. Dee dadku maqsad caadi ah oo ku socdo ee wax saxa wato oo ummaddan iyo dowladda iyo wanaag wado iyo qof khiyaano iska dabamar u socdo iskama maraan. Shirka shalay ceeb baa qolada mucaaradka ka raacday khudbadii ra'iisul wasaaraha garbaashka ahayd. Maanta xitaa waxaan arkayay ninkii Arajan u qaabilsan wasiirka maaliyadda su'aal weydiiyey ra'iisul wasaaraha oo ahayd: xaggeen la aadi doonaa 5 February, maxaa dhacay? Xadiis rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday uu qofkii u daliishaday, uu yidhi: khayr fisha, wanaag fisha. Wuxuuna sii raacay hadalkii guddoomiyaha baarlamaanku ahaa: dowladda jirta dowlad baa bedeli. Marka taa waxay ku caddaynaysaa dhul ninkii isjabiyaa asagaa kullay u jeestay. Ninkii raba in doorasho galo, doorashadana diidan, asaga cid uga futurxun ma jirto, cid uu mataqaana uga dhib badan ma jirto. Qofka doorasho rabo, dalku firaaq siyaasadeed iyo firaaq dowla dhici maayo. Qof kasta oo doorasho rabo hadda intay goorigoor tahay iska dedejiya oo iska fududeeya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago ceebtii shalay ka raacday hogaamiyihii argagixisada Raaskambooni Axmed Madoobe, dhibaatadii shalay ka raacday oo shirkaas ka raacdo, ceebta ahayd oo fadeexada ahayd oo ilhaanada ahayd. Waxaan maqli jiray beenlow inuu maqlin inay maqan buu markhaati qabsadaa. Wuxuu isku dayay inuu been u qabsado nin nool oo nool oo dalkiisa joogo oo dowladdiisa jecel. Ninkiina shalay si fiican buu u caddeeyey. Wuxuu yidhi meesha aan isugu nimid mise waxaa jira meesha waxaan iskugu nimid madaxdii qaranka iyo maamul goboleedyadii Wixiina dhex maray heshiiskaasi waa naga dhammaaday. Wax qabyo ah iyo degme hebel ha la iskugu soo laabto ma dhacayso, mana ku jirin walaalkeen. Marka waxaan leenahay, hadduu asaga si hoose odaga waxba ka hadlay, hadda odaga ha diraadiristo, ha aado, laakiin wax kaloo anigu aan maanta aan ka hadli karo ma jirto. Axmed halkaa ceeb baa ka raacday, dadkii asaga taageersanaana way ka raacday. Waxaan rabaa ninka Caynta la yidhahdo jaajuuska ah oo Heritage haysto. Heritage wax maslaxa ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ma hayso ma Caynta. Waxaan rabaa asagoo ciidanka qaranka ku tilmaamaya jamaahiir iyo dad ma taqaannaa dal ku tuulay ku tilmaamaya, fiidoogu waa hayaa, insha Allah waa diyaarin doonaa. Caynte waa mujrim jaahil ah, jaajuus ah, Ilaahay ka furtay, diinta Islaam ka beesheegay, aanan muslim ahayn oo ma taqaannaa aan isleen ardaylah waa jaajuus. Qofka mar hadduu jaajuus noqdo Ilahay waa ka furtay. Marka xogaha qaranka ayaa hay'ada iyo mashaariic iyo NGO iyo dalkan maslaxado kale ugu gudbiyaa. Shirkaasna waxaan leenahay maanta wuxuu ku soo aaday xilli Puntland gaajo ka jirto oo shacbigeedu baktinayaan oo baaba'ayaan oo ay gaajaysan yihiin oo beerka dhulku ay ku hayaan. Xilli maanta shacbiga lala tacaalayahay, hooyooyin fara badan baa xalay idin sheegayay oo laga soo qaaday ayagoo sakaraad ah oo xitaa ay ka dhammaatay aan ahaan jiray. Bahasha markii qofka nafaqada ka dhamaato maxaa dhihi jiray oo biyuhu ka dhamaado shuban ku dhaco?
Waxaa waaye dehydration ku dhacayo qofku, waxaa ku dhacayo malnutrition oo kale uu iska noqonayayo. Waa nafa jirkiisa waxaa ka dhamaanayo, yani muxuu ahaa, difaaci jirka dhamaanayo, deficiency baa waa cuduro fara badan baa marka sababi karto oo yani muxuu ahaataa qofka beerka
Oo markii lagu waayo markii
halo.
xaafadaha dadka danyarta ah ee Garowe dhulkaas hadda laga soo sheegaya, Boosaaso waa ka sii daran tahay. Dadkii oo aristay xataa u goysay. Horta shirka hilibka la cunayo kuwana waxay leeyihin owlal iyo qaylo waxaa leh maadhan waxaas ummadda u baahnay. Shirkuna shir macnaa lahay ma ahayn. Insha Allah waxaan leeyahay Soomaalida daawanaysa adigaba sanad wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashii uraaqaa lagu gaarsiiyo. Qarankeennu waa toosay, dowladeennu waa hagaagtay. Mucaaradkan waxaan u sheegayaa, war haada heestii lug ninkii isjabiya asagaa kolley u jeesi. Ninka doorasho rabo war doorasho hadiidu, war ninka doorasho rabo adaa isku dheereeyey. Cali Khaliif muxuu yidhi? Allah u naxariista, ninka wiil la baraabii alaabtiisa diiday, aabba hadiidan horena waa ku dheereynaysaa. Kuwa mucaaradka waxaan leeyahay, war adinkaa isku cayaaray baashaan. Doorashada ogolaada, guddiga ogolaada, doorashada ha dhacdo. Haddii kale filadu ninka cad ee guriga cad ku jiro daaqada laga soo geli maaye, nin sharci wataa bedelayo ama asaa inoo sii joogaya. Haddaan shacbiga Soomaaliyeed, Ismaaciil, aad baan ku salaamaya. Happy New Year, guulaysta, guulaysta.
Allah yacizak. Difaac qaran, guddoomiyaha guud ee difaac qaran aada iyo aad buu maarkin oo u mahadsan yahay. Kheyr Allaha siiyaan leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa barnaamijkayga inaan ku soo gebagabeeyo. Soomaaliyey, danta dalka insha Allahu tacaala aan ka wada shaqayno. Shacabka caafimaadka qaban la hadlaya, siyaasi xanaaqsan oo xaasid ah, dalkiisi dadkiisi lagu diray, dullaal ah oo malaal ah lama hadlayo. Aniga waxaan la hadlayaa dadka dalka iskale ee Soomaaliyeed. Dalkan aan ilaashano. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxqabadkiisii marnaba wax qarsoomaayo ma ahan. Waan idinku daaweynaynaa mar walba insha Allahu taala, inaan idinku daaweyno o idin sheegno mar walba waa ku qasbana. Madaxweynihii ugu horeeyey ee burburkan kadib ciidan qaran dhiso waay. Bish maanta meeqay maraysaa? 31 soo maha? 7 beri ka horay qaateen askarta masheerkeeda, 7 maalmood ka hor. Bisha 23, 24 markay marayso, ninka askariga ah mushaaraadkiisii akoonkiisay ugu soo dhacayaan. Waa fahamtay soo maha? Marka insha Allahu tacaala annakoo u jeedno barwaaqo, annakoo u jeedno horumar, annakoo u jeedno nolol, inaan abaar iyo dabadhilifnimo iyo jaajuusnimo inaan ka doorano yaa Soomalaay ma aha midaan yeeli karno. Insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisii nabad Allah nagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan, insha Allahu tacaala nabad Iyo barwaaqo insha Allahu tacaala iyo bashbash ku gaara sanadkaa sanadkiisa kale. Koronaha ummadda Ilaahay ka dulqaado, gaal iyo muslimba waa la wada halaagsamay, waa la wada dhibtoodee, ummadda la ka dulqaado. Sanadkan 2021-da waa buug cusub oo cad waayo. Marka nin walow wixii aad ku qortid ayaa beri kamaana lagugu xisaabin doona. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Marka dalkan haddaan nahay ummaddan Soomaaliyeed, caalamku wuxuu noo quuri laayahay, adduunyadu waxay noo quuri lahay waddankan quruxda badan, qiimaha leh, yah ayaana loo quuri laayahay. Marka insha Allahu tacaala Faadumaa soo gashay, Faaduma Wadani. Faaduma, hay, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faaduma, wacalaykum asalaam.
Kulmad haray.
Waa ku salaamay, Faadumoy.
Waan ku salaamahayaa, aad baan kuu salaamayaa liyay qaran iyo warrabalseeta. Happy New Year.
Happy New Year, yes. Waxaan ku jiraa live, koola socota miya mase?
Waa kula socdaa, waa kula socdaa. Waxaan u soo galay wax kale uma soo gelin, wax kalena maanta inaan ka hadla ma doonayo. Ciidanka gedaha laga soo qaado inaan ka hadla ma doonayo. Dadkaan dardaarmaya iyagoo nool isduugayana inaan ka hadla ma doonayo. Ishu waa macallin. Soomaalina maanta 2021 bay lugaha la gashay. Waktigii ashuunka lagu addimi jiray waa la yiri ma jirto. Ayadii meedada la sugi jiray lama joogo. Bishu maaragtay gurmad qaran iyo rag la mid ah yaa meel walba, meel walba, meel walba u fadhiyo oo muddo 10 years iyo over ah wax walba iyo xaaladda noocay tahay axaad ka hadlayay. Wixii aad ka hadlayseen 2017 iyo 18 iyo 19 ayaa maanta lagu dhaqmahayaa. Ay arkayseen xalay wixii meesha ka dhacayay, maanta wixii meesha ka dhacayay. Horaad uga hadashay, erayo badan ood yuusgarayn jirtay baa meesha ka muuqday. Intaa markaan uga baxo, aadna waan kuu salaamayaa. Waxaan rabaa halkaan inaan ka salaamo ciidanka qalabka sido, sanad guuro waxaan dhaho, hambalyo u hambaliyeeyo, sanad guurada aan kala qayb qaato. Aad baan u fogahay, aad baan u jeclaan lahaa inaan joogo. Waxaan aad u rajaynayaa inaan insha Allah hadduu Alla idmo July 1st ama Luulio 1-deeda inaan kala qayb qaato oo meelo badan oo ciidamadu ku sugan yihiin anoo tuutahayga qaba inaan kasoo muuqdo. Aad baan u jeclaan lahaa insha Allah, Ilahina waan ka rajaynayaa. Hambalyaan u dirayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahaa hambalyo, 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 meel walbaad joogtaan. Sanad guuro wacan baa idin leeyahay. Sanadkan sanadkiisa kalena oo hadda noo soo ifayo maanta idinku aad gasheen, innaguna saacadaha naga xigaan, waxaan idin leeyahay sanadkiisa kale guul iyo barwaaqo ku dhammaysta insha Allah. Ilaahay waxaan uga baryaaya ciidankeena xooggiisa iyo tayadiisa iyo wanaaggiisa iyo muuqaalkiisa iyo quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo awoodiisa Ilaahay dib noogu soo celiyo. Intuu ugu horeeya madaxweynaha qaranka oo ciidamada uu asaga hogaamiyo, Odowaa ku xigo, saraakiisha kale, dableyda gid, saraakiil xigaanta, dhammaan xaasaskooda iyo carruurtooda hambalyigaan leeyahay, sanad guuro wacan baan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ka dhiga ciidanka Soomaaliya ciidanka adduunka ugu xooga badan, ciidanka ugu tayada badan, ciidanka ku tusaalaha always loo soo qaato inuu Ilaahay ciidankanaga ka dhigo, waddankanagana Ilaahay noo hagaajiyo. Cadow kaste oo Soomaaliya usoo luquntaagayana Ilaahay waxaan ka baryahayaa casiis aljabaarka ah inuu cadow kale oo sii aamusiyo u bixiyo. Kuwa annaga naga midka ah oo ilaa Ingiriiska iyo Talyaaniga gaaruguurka ahaa oo wowiyaashoodii hore ay saas ahaayeenna dhulka Allaha ku dhufto, wigigisowna Allaha ku rido. Caruuraha annaga banaanka taagan oo qabowga iyo maaragtay intaa dhaxanta ku dhacayo geesiyiintana waxaan leeyahay jir oo joogaan leeyahay, sanad guuro wacan baan leeyahay, hambalyaa idin leeyahay.
Yacizak, Allah yacizak, jazaaka Allah baay. Waa ku soo waca markaan live waa soo gebagabeynaa, waa ku soo wac. Haya baay, haya baay macan, haye. Walaashay aada iyo aad bay umahadsan tahay, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad bay umahadsan tahay, kheer Allah siiyo walaashay qaaliga ah. Insha Allah waxaan rabaa barnaamijkaygii, Ilaahay subxaana wa taala ummaddan ha soo hanuuniyo. Dadkan way wada waasheen. Wadaadkii reer Sheekh Rusheeye la dhihi jiray, nimanka mucaaradka ah intay hadda Garow joogaan, waxaan ka codsan lahaa Sheekh Rusheeyow, dhammaantood intaad isugu yeertid oo booyadaada biyi kusoo shubatid, bal nimankan mucaaradkaa soo rushay intaysan Xamar usoo laabanin ka hor. Waxaan ka ahayn maarata ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Qoorqoor, intaan ka ahayn jeerta ooman laga bilaabo oo Abdi Xaashi ku-xiji, Oday Faroole, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, dhammaan intaad meel bannaan isugu geyso, Sheekh Rusheeyow, dadkan soo rushay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Kolba Doctor Xabeeb inay u tagaan way ka xishoodaan. Bal Qur-aan soo saar oo booyadaada kusoo buufi, ayagoo caafimaad qaba, Ilaahay magaaladooda, deegaankooda, ayagoo dalkooda ayagoo jecel oo aanan shisheeye u dhuumanaynin, Axmed Madoobe iyo wixii lamidka ah, bal soo rushay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talaga inay caafimaadaan, kolba waan arkaynaay. Bal rushay, ha ka aqrin adaa Garow joogo, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.